Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa shacabka reer Saaxil ee halkan taagan xilligan habeennimada. Wafdigan uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa wafdi soo maray shanta gobol ee Somaliland, kaasoo daaran in loo mahad celiyo dadkii u codeeyey ee taageerayaasha ahaa xisbigan Waddani. Waxaa muuqdaa waxa weeye in cududdii xusbigu ay sideedii tahay, in cududdii xusbigu uu sidiisii u jiro. Markaad eegto jamaahiirta iyo taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xusbiga, waxaad halkaa ka arki karaysaa inaanu jirin haba yaraatee xusbigii Waddani wax ka maqan. Haddaynu eegno guud ahaan qarankan aynu ku nool nahay ee Somaliland, waxaad mooddaa majarihii loo aasaasay inuu ka habaabay ama uu marankii ka baydhay. Innagoo hadda taagan bishii Mey, waxaynu xusaynay, Ilaahay qabriga ha u nuuriyee, geeridii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddaynu taariikhda in yar dib u celinno, sooyaalka eegno, bal u fiirso, waxaad sawirtaa baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland, lacagta, dastuurka, dhisiddii ciidamada qaranka, dhisiddii amniga, dibudhiskii qaranka, miisaaniyaddii qaranka, maamul daadejintii iyo dhammaan haykalka dowladnimo, nidaamka dimuqraadiyadeed dalka iyo doorashooyinka ka dhacay iyo xaaladda guud ee amniga. Waa wixii uu Cigaal dhisay iyo sayskiisii. Bal kumaa sheegi karaa ama ku faani kara ama goolo keeni kara wax qarankaa ay ku biiriyeen xukuumadihii ka dambeeyey? Waxaan filayaa saxar laga qaadi maayo. Haddaynu eegno reer Somaliland, waxay ku noolaayeen yididiilo, taasi oo waxay ahayd aqoonsi baad ka heli doontaan dunida. Hadda waxaad mooddaa inay hog dheer ku dhacday. Xilligii uu dalka ka telinayey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, wasiirka arrimaha dibaddana uu ahaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Bal in yar taariikhda dib ugu noqdo, halkaynu ka joognay bariga Afrika, halkaynu ka joognay geeska Afrika, halkaynu ka joognay qaaradda Afrika, halkaynu ka joognay midowga Yurub, halkaynu ka joognay adduun weynaha? In ka badan 32 dal baa baasaboorka Somaliland lagu tegey. Maantana waxaynu baryaynaa Imaaraadka iyo Sacuudiga. Bal hal su'aal baan halkan dhigayaaye, xaj baa inagu food leh. Dowladda Somalilandna waxay tidhi baasaboorkii Soomaaliya laguma dhoofi karo. Bal maxaa ay ku xajayaan ee aan baasaboorkaa Soomaaliga ahaynay u hayaan shacabkii doonaya waajibaadka xajka inay gutaan? Bal isbahaysigii Sacuudiga iyo Imaaraadkay taageereene, taageeradii iyo colaadaynu qaadannay maxay inoogu beddeleen? Bal aynu sheegi karnaa. Taa waxaan u malaynayaa inaan laba soo hadal qaadin. In reer Berbere khaasatan miduun baan u sheegayo, ayaan darro weyn baa haysataa. Waa Saaxil oo waa gobolkii dhaqaale lixda gobol ee Somaliland laga quudinayey. Bal caafimaadka hoosu eega oo hadduu shil baabuur dhaco waxa la waayaa dhiig joojin. Hooyada uur kale waxa loo waayaa ama mararka qaar ay u dhimataa iyadoo aan helin haba yaraatee inna wax adeeg caafimaada. Waxaa taa ka sii daran ardayda iskuulaadka fadhiya markaa imtixaanka GCE iyaga loo fadhiisto, waa reer Berbere waa kuwa ugu hooseeya. Ma arag weli arday tartanka qur-aanka yimaad. Maxay idinku dhacdayaan darradaas? Waxa weeye, anaa idiin sheegaya, cidda gobolka hoggaamisa ayaa ciddanaystayaala. Kelmad baan maanta halkan ka xusayaaye, bal reer Hargeyso waxaad iiga jawaabtaan: maayarku intuu ummadda hor fadhiistay buu yidhi, halkaa anigaa leh, halka kale anigaa leh, waxaan anigaa iibsaday. Bal Ilaah ba idinku dhaariye, mas-uulla waxaan anigaa leh halkaynu ku qiimaynaa? Kuwii ka horreeyey maxaynu ku xusnaa? Bal adigu madax iyo ummad kolba ninka ka soo baxa isaguu leeya ka warrama. Waa bal dhakhtarkii iyo iskuulaadkii iyagaa ka mas-uula, maxay dhaxal u ah? Bal maxaa dhaxal u ah intuu leeyahay halkan anigaa leh? Ma sheegi kartaan? Taasi waa maya. In siyaasadda qaranka iyo nidaamka asxaabta marka la eego, reer Saaxil halkay kaga jiraan? Taasina waa mid u baahan inaynu hubsanno. Aad baad u mahadsan tihiin. Inaynu tashanno ayaa aad iyo aad u muhiima. Aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.